Asalaamu calaykum, seetiin? I hope you all doing well. Waxaa idin rajeynaya inaad ku jirtaan barwaaqo, bashbash, kheyr, nimco. Yes. Waa maxay sababta ay u jecel yihiin muranka iyo buuqa? Shaaxan sameeyey, shaax ka macaan malaha. Dad waxaa jira niyo, ma garanaysaa, iska jecel buuq iyo muran iyo dood aan dhammaad lahayn. Ma fahamta? Dagaalkooda marka ma aha dagaal gacan maaha, dagaalkooda waa dagaal af ah. Dagaal gacan ka hadala maaha, waa mid af ah. Yani waxay jecel yihiin isjiidjiidkaas, murankaas, buuqaas iyo magar istususnimada halagaa sheegada, waxaasay jecel yihiin inay ku haystaan. Sababta keenaysa kuu sheegaa marka. Sababta keenaysa waxaa waaye, dadka markay yaraayeen ama ay soo koraayeen maynan helin attention badan, maynan ka helin waalidiintooda, ama aqbalaad badan maynan ka helin waalidiintooda, ama kolkoolis badan maynan ka helin waalidiintooda. Ma garata? Marka ma ahan dad marka naftooda ku kalsoon. So waxaa garata ma si marka ay u dareemaan inay yihiin dad qiimo ku fadhiya ama dad qiimo ku kacaya, waa in ay dadka kale kaga guulaystaan muran. So marka murankan ay kula murmayaan ma ahan mid daacad ka mid, yani kama ahan daacad ama dhab kama ahan, mid, magaranaysaa, isfahan iyo, magaranaysaa, in wax la kala barto ama wax, magaranaysaa, yani haddaad qaldan tahay aad qaladkaada qaadato, haddii aad saxan tahay, ma garanaysaa, qofka kale qaldayo qaladkiisa qaadato. Kama ahan marka, yani murankaas kama ahan. Fiiri, muran waxaa jiro oo, ma garanaysaa, dadka ay isfahmi la'yihiin laakiinse ay isku meel wax u wadaan. Ma fahamta? Iyo mid uu qof qaldan yahay, ma fahamsaa, kan kalena uu qaldan yahay, laakiin ay labadooda isu male marka inay labadooda saxan yihiin. Marka dadka markay wada murmaan ay isdhageystaan, ay labadooda dhahaan, "Niyow, isku meel wax u wadnaa," ama ma garanaysaa, oo ana saan uma arkin, ana saan waa, niyow, waa isku qaldanay, raali noqo. Ma fahamta? Yani marka ayaga kama ahan mid, kama ahan oo ay raadinayaan mid daacada, kama mid kama ahan dhab ah, mid ma ahan inay diyaar u yihiin ay aqbalaan qaladkiisa iyo gartiisa ay qaataan ama qaladkooda qaladkiisa ay qaataan. Waa mid ah inay kaaga guulaystaan muranka si ay u dareemaan inay yihiin dad qiimo ku fadhiya, dad qiimo ku kacaya. So waxaa garta ma dadka noocan oo kale marka waa dad empty, yani waa dad, magaranaysa, eber ah. Yani dadka inta badan, fiiri, waxay ka helaan kalsoonidooda iyo, magaranaysaa, marka aad tusaale ahaan aad hadaf dhigatid ama aad goal dhigatid. Tusaale ahaan haddii aad yani aad qorshe aad wadatay inaad iskuul dhamaysa, tusaale ahaan iskuulka marka aad dhamaysid oo magaranaysa aad ka qalin jabiso iskuulka, yani maalinkaas ilaa maalmo ilaa asbuuc waxaa laga yaabaa waxaad dareemaysaa farxad iyo kalsooni iyo inaad, magaranaysaa, yani in naftaada aad ku isku aamini karto, inaad tahay qof naftiisa aamina, inaad tahay naag nafteeda aamini karto, inaad tahay qof, ma garanaysaa, ama shaksi wuxuu doon ha ahaadee naftiisa ku kalsoon oo wuxuu dhaha waa sameynaa ka dhamay. Marka waxaad dareemaysaa deganaan, xasilooni iyo inaad naftaada ku aamin qabto, sababtoo ah waad dhamaysay hadafkii aad lahayd, waad gaartay guusha aad lahayd, waad gaartay. Magarata? Marka ayaka waxay ka raadiyaan kalsoonidooda inay dadka kale kaga guulaystaan muran, inay maanta dhan buuqaan. Ma garata? Dagaalkoodana maaha mid oo gacan ka hadal, waa mid af ah. Marka energygooda meeshaasay ka helaan iyo tamartooda si ay marka iskaga dhaadhiciyaan inay yihiin dad qiimo ku fadhiya, inay yihiin dad qiimo ku kacaya. Waxaan ku dhaha, ma fahanta? Had ka hor aniyo iskuulkaan markaan iskuulka waxaan isla dhigan jirnay yar aan private u ahaa, private isla dhigan jirnay iskuulka. Markaan kasoo baxnay galabtaan geli jirnay private oo Ingiriiska meel ku baran jirnay. Marka marmarka waxaa la qabanaa marka tartan, yani laba kooxa noola kala saara, laba yani kooxa noola kala saara, labada kooxa aa la tartansiinaa. Marka ardayda kooxda wixii kuwa isku koox mara, yani waa inay isu imaadaan, is wada fadhiistaan, wada shiraan. Yani nin walba waxaa loo dhibaa qayb baa laleeyahay, qaybta adiga kasoo aqri, qaybta adiga soo aqri, qaybta adiga soo aqri. Marka su-aalihina la weydiiyey, su-aashaas la weydiinayo, qofkii qaybtaas bartay ayaa kacay oo ka jawaabaya. Su-aasha kale loo saasa marka loo qaybsanaya shaqada. Waxaan godma yani hal qof oo waxaasoo magarasa intaasoo buug aqrin karmaa. Marka hooshi waa qaybsanaya, magarata? Marka mid waxaa nagu dhex jira aan waxba qabanayna baniyo, ismaluuda ah, isma dhiba ah. Ilaahay amarkiisa marka meesha la yimaado, kalaaska la imaado, ma hadlayo, shib meeshuu iska fadhiya. Magarata? Markii laakiin la guuleysto ama aan guuleysan ama laga guuleysto oo lasoo baxa, muran iyo faan lagama joogi karo. Intaas su-aalaha sheegay, saanaan ahay, cirkaan ka dhacay, waa biba baracman, yani naftiyuu noo keenay. Maalinka dambaan yani u heshiinay, su-aal walba oo nala weydiiyey asaga baan gacanta ku fiiqay. Markaasaa ninkii inuu nafta qabatay dhididay. Magarad? Iskuulka markuu dhamaaday orodka bigta u dhahay, buug dhan ma imaan iskuulka, fasalka waa maqnay.
Kooda waxaa weeye ninkan asiga yani aqli xumadiisa, yani ma aqaan kama dhaadhacsanamiya inaan fahansana wuxuu sameynaya in yani fiiri, haddii aad active tahay oo aad hadlayso, su-aale aad ka jawaabeyso, dadkiya ku arkaya, ku sheegaya, ma fahamta? Waxaan ka wadaa waxaa weeye dad ayagoo og waxay sameynayaan, way ogyihiin waxay sameynayaan. Inta badan qaladka waxyaalaha ay ku dhaqmaan waa waxyaale ay ogyihiin, hamooda inayna ka waran. Way ogyihiin waxa ay sameynayaan, waa ku talagal. Hadafkooda wuxuu yahay inay kaga guulaystaan muranka, si ay ku tusaan ama ay kaaga dhaadhiciyaan inaad ka liidato ama aad qof ka hooseeya, ama ay ku tusaan inaad tahay inay yihiin dad adiga kaa aqoon badan, dad adiga magaranaysaa kaa qiimo sare. Hadafkooda taasa. But laakiin they not doing the work, shaqada ma qabanaa laga rabay. Haddaa rabto inaad noqotid, magaranaysaa, qof high value ah, qof qiimo badan ku kacay, qof shacabka iyo magaranaysaa dadka ku dhaxal leh magac, waa in aad qabataa shaqada, waa in shaqadaada ay muuqataa, inaad isfahamsama dadka ku sheega waxaad maxaan ku dhaha maanta. Marka way fahansan waxa ay sameynayaan, way ogyihiin waxa ay sameynayaan, hamooda inaanan ogeyn. Dad badan baa waxaa dhaha, "No, waxaan iska daa, waa muran baday, waxaan waa caade, waa muran baday." Marka hadal waxay rabaan taasa marka in la dhaha iska daa caadi. So marka there's no accountability, lalama xisaabtamo. Dad magaranaysaa waxay sameeyaan oo magaranaysaa yani oo la xisaabtamo ama la murmo ma laha. Marka awoodooda meeshay ka helaan ba, awoodooda dhan meeshay ka helaan meeshaas ah. Haddii marka lala xisaabtami lahay, khaladka sameyn loo sheegi lahay, lagu dabafeeli lahay, tallaabo ay qaadaan toosh lagu hayn lahay, yani way isku xishoon lahaayeen oo magaranaysa dib bay iskugu noqon lahaayeen. Dadka noocan oo kale dad ma ahan iska warma ma aha. They have no self awareness. Self awareness waa inaad iska, waxaa weeye dadka aan fahansana, waa inaad tahay qof iska warrama waxyaalaha. Fiiri, wax walba ood sameynaysid, gacan walba ood qaadaysid, hadal walba afkaa kasoo baxay, haddaadan controlin ama aadan sax ama magarasa wixii qalad qulubtaada kusoo dhacaa iska dhahdo un, dee dad baad dhibaysa, dad baad ka xanaajin doontaa, dad baad ka caraysiin doontaa, magarad. Markaan kule self awareness waxaan ka wadaa waxaa weeye inaad tahay qof iska warrama wuxuu ku hadlaya, wuxuu sameynaya, dhaqankiisa, dabeecadiisa, dhahay ina waxaan dadka kalena ma dhibay ku keeni doonaan, dadka kale ma dhib bay ku han doonaan. Yani taasaan ka wadaa self awareness. Marka dadka in kuwa dadkan aan sheega, marka dad iska warma maaha, wixii afkooda kusoo dhacay iska dhahan, cid kama xishoodan, cid ay ka leexanaan ma lahan, ma garan. Marka dad ma aha meerkooda ma joogo, dad fadhiyo maaha, maskaxdooda dad madaxooda fadhiyo ma aha. Waxaan kula mafan hadda ka hor asaga saas oo kale inuu yar kale aan ciyaalkiis ku shaqeyn jiray, mar walba uu ila hadlaaniyo wuxuu ila dhaqmaa sida cunug uu dhalo kale ama cunug uu kusoo curto oo kale, ma si yacni sid iyo bahdilaad iyo magarad. Waa u sheegay, marar badan u sheegay, ku dhahay, "Aniga hooyada uguma curnin, intaa isku barashana. Marka ila hadlaysid si degan ila hadalniyo. Haddaan qaldannahay isax, bil'aadam waa qaldan karaa, wax ii sheeg, laakiin sida aan ila dhaqmaysid, sida inaad ileedahay ama hooyada ugu curto oo kale, waxaan kaa yeela maaha, dhaqanka iska bedel." Saddex mar aan u sheegay. Hay hay ule naagtiis meesha joogtaa waxay dhihi, "Maxaan iska caadi, waxaan faraha ka qaad." Yani waa wax ay fiiri dhibka markaan kule dadkan kalsooniya ka helaya maadaama aan lala xisaabtamayn. Islaantiisa waxay leedahay, "Waxaan waa caadi, iska daa, dhib ma lahan, oo dhaqankan wuu nagu haya anaga dhan." Hadda adiga hadduu kugu haya, aniga ilama imaan karo waxaas, hooyadiisa uma curnan, intaan isku bara shalay ma aqaan, isma naqaan. Waxaan ku dhahay dadka marka awoodooda waxay ka helaan iska dhaaftaas, faraha ka qaada, daai halala marmar meesha ay awoodooda ka helaana meeshaas ah. Maalinka dambe u yeero ku dhah, "Miyaanan ku dhihin markaad waxa ii sheegaysa ma ila hadlaysa, hooyada uguma curin aniga shalay ay bartay, si deg wax igu sheeg, miyaanan ku dhihin? Markaasaa ila hadlaysa, maadaa ugu curtay mise hooyadaa ugu curtay?" Waxaan ku dhahay, "Ani maxaa waxbaan ku weydiiyey, su-aal baan ku weydiiyey." Fiiri, waxay isku dayayaan markaad cabatid ama aad dhibka ama magarasa aad ku qabatid khalad ama waxaabay aad been ku qabatid, yani waxay isku dayay in ay magarasa kugu sameeyaan waxa la dhahaa gaslighting. Gaslighting waxaa laga wadaa inay xaqiiqadaada burburiyaan ama in sida aad dareemaysid ay kasoo qaadaan inay wixii wax maalan yacni ama wixii wax magarasa iska basiid ah, laakiinse aad tahay qof aanan magaranaysaa dulqaad badan lahayn. Hadda waa usoo dulqaadat, wax badan waa u samartay. Waxa kaliya kaa rabaan marka wuxuu yihi taas in aad dhaqankooda xun aad ugu dulqaadataa, aad u ahaataa dhibana, aadan ka calaacalin, aadan magaranaysaa la murmin, aadan la xisaabtamin, waxay doonaan sameeyaan, sida doonaan kula dhaqmaan, aad iska daba socotaa. Waxay kaa rabaana taasa. Marka dadkan way ogyihin waxa ay sameynayaan, hamooda inaynan ogeyn. Way ogyihin waxa ay sameynayaan, ku talgal bay u sameynayaan, kas bay u yeelahay. Waxay kaa rabaan wuxuu yahay reaction, yani inay kaa xanaajiyaan, inaad la muranto, inaad isku xiiqdaan, maanta isjiidataan, ha lagaa sheegay, waxaas iska jeceliin, attentionkaasay rabaan. Marka attentionkaaday rabaan, si attentionkaada fiiri, cid walba iska jecel attention, cid walba waxay jeceshay in la amaano, cid walba waxay jeceshay in la faaniyo, ma garaysa? Laakiinse waxaa jirta laba wado oo wixii loo maro, meel waddo positive ah iyo waddo negative ah. Waddada positive waxaa weeye in magarasa qofkaas haddaa ka rabta attention ama magarasa in qofkaas uu galgacayl ama magaranaysa approval, aqbalaad ah, Dee waa inaa qofkaas saacidaa, waa inaa qofkaas aad caawisaa, waxyaalaha uu magaranaysa uu u baahan yahay oo dhan inaad ka buuxisaa. Ma fahmaysaa? Marka wixii hawshii aad u qabatay uu ogaado inaad tahay qof qiimo leh uu kuu baahay, markaasuu ku yeelaa, waxaa waqti badan baad isaacidaysay, magarad, yani I appreciate what you do for you, yani waxyaalaha ii qabatay waa ku mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Ma fahmaysaa? Saan kaama aaminsan, iga raali noqo haddii uu ku xumeeya, haddii kale, ma fahamta? Marka waa waddo positive ah, qofki waad saacidaysaa, value baad qofka, qiimo baad qofka waxbaad kusoo daraysaa, waxbaad ku kordhinaysaa qofka, waxba kama qaadanaysa. Waa positive, yani waddo toosan u maraysaa. Ayaga marka waddo toosan uma maraan, waxay waaye negativity, muran iyo buuq bay waxay isku day inay kaa dhaceen, inay kutusaan inaad tahay qof magaranaysaa ka liita ayaka, inay ka aqli badan yihiin, inay muran kaaga guulaystaan, in ay muran ay ayaka xal u hayaan ay sameeyaan, hadhowti xalkii ay haddana muranka ayaga ay sameeyeen ay haddana xal u keenaan, dabe ayaka shidaan, ayakaa dabka dimina haddana si ay dadka kale hortooda ugu ekaadaan inay yihiin dad wanaagsan oo kale. Waxaa kale ama wax walba ay sameeyaan marka kama aan daacad iyo lilaahi, waa lagaa sheegay iyo istutusnimo iyo dadka kale kaga raadsanaya yani aqbalaad ama magaranaysaa yani ama ay kaga raadsanaya yani in la dhaha hebel ama heblaayo waa qof wanaagsan, waa qof fiican, waa qof saan. Waxaan ku dhaha dadka noocan kale marka waa saa hor u sheegay, dad ma aha madaxooda fadhiya, ma dad maaragtay caafimaadkooda uu dhigi, ma maskixiyan ma aan ka hadlaya ma. So marka sida keliya aad ugu badbaadi kartaa wuxuu yahay reaction ha siinin, yeenan ka helin reaction, ha la murmin, ha la doodan. Adigaa saxan, adigaa quman, waa saxan tahay, cirkaad martaa, ma waa buubtaa habeenkii baalaa leeda, waxaas beentaas iska rabaa inaad iska faahfaahinisoon, ma garata? Sida keliya aad ugu wareyn kartaa saasa, ama waa inaad ignore garaysaa gebigoodba, aadan la murmin, aad la xisaabtan, waxay doonaan ha sameeyaan. Haddaynan ku taawanayn adiga ay kugu xadgudbaynin, faraha ka qaata, waxay doonaan ha sameeyaan, ignore garey ama goy. Sidaas baad kaga guulaysan kartaa, si kalood kaga guulaysan karta marka. Waa saan kuu sheegay, muranka waa waxaabay waa waxyaale ay kusoo caanamaadeen, waa howlahooda, waa dhaqankooda, way yaqaanaan si loo ciyaaro gameka, wayna kaaga badiyaan. Doofaar haddaad la rafato dhiiqa, haddaad dhiiqo kula rafato iyo haddii aadan magaranaysaa bad kula rafato, dantiisa maha, wuxuu ka naxaan jirinba. Marka wasaqday usurkan waa iska jecel yihiin doofaarka. Ayagana waa yani ma lihi bini aadam doofaar misba bardhiga, laakiin dhaqankooda wuxuu yahay dhaqan doofaar, dhaqan doofaar ah iyo dabeecadooda si u dhaqmayaan. Waxaan ku dhamaan marka dhiiqadaas iyo murankaas iyo jidkaas waaba ka helaanba, waaba ku raaxaystaan, waaba howlahooda, kama guulaysanaysa marka. Haye, salut, khayr insha Allah, haye, bye.